Mayor Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta halkii ugu adkeyd ka istaagay arrinka muranka baryihii u dambeeyey soo noqnoqonayay ee xeer 12 ee cashuuraha dowladaha hoose. Waxaanu si kululu cambaareeyey kuwa uu ku tilmaamay mucaaradka ee caadaystay in ay ku tilmaamaan magaalada Berbera in ay qaadato cashuur ay leeyihiin gobolada qaarkood sida Burco oo kale. Waxaanu sheegay in xoolaha ka dhoofa magaalada Berbera ay ka qaadaan waxaa loo yaqaano xaqal xashiish, oo ah neefkiiba 700 oo shilin oo Somaliland ah, taana ay kala siman yihiin magaalooyinka kale ee xoolahaasi soo maraan sida Burco, Hargeysa iyo weliba degaamo kale oo ka mid ah Somaliland oo ay xooluhu soo maraan marka ay ka dhoofayaan magaalada Berbera.
Adkeynaynaa, ku adkeynaynaa dadka reer Berberana, bulshada reer Berberana u sheegaynaa inay tahay qaawanaan, weerar qaawan oo lagu soo qaaday oo aanay siyaasigeeda, ganacsatadeeda iyo dhalinyaradeeda iyo aqoon-yahankeedu aanay ka gabanin. Waayo qofka bini aadamka waxa keliya ka diidaa waa marka noloshiisa loogu yimaado. Degmooyinkan degmo ka mid ah ayaa ololeysay oo baarlamanka u tagtay oo u sheegtay in, ma garanaysaa, xaq ay leeyihiin uu ka maqan yahay. Runtii dee waa marxalad aan kasoo gudbinay, uma baahni inaan ku noqono. Larkii baa dib u soo kacay haddana mar kale. Marka waxoogaa majarhawo baa jira. Xeerka la yidhahdo xeer 12 ee la yidhahdo mideynta cashuuraha waa tii la laalay gebigiisaba. Dowladaha hoose xeerkoodii waxaa la keenay law 23 baa la keenay, 19-kii baa la ansixiyey. Degmooyinka qoonday lahaayeen, degmo walba qoondadeeda ayuu dee sharcigu u dhigayaa oo xeerkan siinayaa. Runtiina wasaaradda arrimaha gudaha inta badan leer garaysa oo dee sharcigu siinayo way qorshaysay. Degmooyinkii yaryaraana saraa loo soo qaaday, degmooyinkii waaweynaana reerkoodii wixii qaadan jireen hoos baa looga dhigay. Halkaasuu isagu ku aamusay. Marka faham darro badan baa jirta oo aad mararka qaar xisbiyada mucaaradka ku arkayso. Mas-uul dhan xisbi mucaarad ummadda matala. Marka xisbi mucaarad leeyahay, ummadda maanta joogta waxaa ka wakiila dowladda, laakiin isagu wuxuu turjumaya kuwa iman doona mustaqbalka ee maamulka iman doona iyo sawirka dowladdaas uu qofkaas hormuudka u yahay u yeelan doonto ayuu ka turjumayaa. Marka mas-uul dhan xisbi mucaarida oo mustaqbalka ummaddan u saadaalinaya ayaa waxaa ka muuqata inaan fahamkiisu aanu meelba aanu jirin. Waxaan maqlaya, arkay iyadoo uu leeyahay xoolaha Burco suurtagal noqon mayso in xooluhuna Burco soo maraan, lacagtooda Berbera lagu qaato. Wax runtii aada meelka dhac u ah oo ayaan darro ah oo ceeb ah, kana turjumaysa inaan waxba bedeleyn, ya inaan waxba bedeleyn ee qof qof u socda inuu yahay ama degaan degaan ku duulaya. Midda kale, markuu Burco iyo Berbere kala jeclaysanayo, xisbi mucaaradna yahay, iyadoo guriga dhaawac bay ku tahay, codkiisii buu ku waayayaa. Wuxuu lahaa markaa anigu aniga cadeyna lahayn ma jirto, iminkaan kuu sheegana ma jirto, bale waxaanu nidhi haba la siiya haddii jirta, iyaga haba lagu wareejiyo. Anigu xoolaha digaan ka qaadnaa, xaqudigo gaariga baarkin baa laga qaadaa magaalada dhexdeeda, kana wasaq buu keenaa iyo iska buu magaalada keenaa. Waxaan ka qaadnaa 700 shilin maalin kuwa tacriifadiisa lama guud. 700 shilin waxaa la sharciyey 2005-tii, waqtigii Cabdinsbaar joogay, iyo 700 shilin laga dhigay. Lama taaban ilaa 2005 ilaa maanta lama taabanin. Waxaan u naqaanaa annagu xoolaha nool waxa uu qaranku leeyahay dibadda u dhoofiyo. Wax dibadda u dhoofiyan waa laga ilaaliyaa cashuurta, waa la dhiirigeliyaa, cashuurta waa laga ilaaliyaa in la cashuuro oo xoog loo waa dhibaato uga timaado, waayo waa production innagu aan leenahay, waxa qulan dibadda u dhoofino.
Dabcanna sidoo kale Mayor Cabdishakuur waxaa ka hadlay in xubno siyaasiyiin ay caadaysteen in ay mar walba damceen inay dib u soo celiyaan xeer 23. Waxaan u sheegay raggaasi inay doonayaan inay dib u farfareeyaan soona celiyaan wax laga soo gudbay dhowr iyo 20 sannadood ka hor oo ah xilligii aan maamulka Somaliland adkayn. Waxaanu bulshada reer Berbera, aqoon-yahankeeda, dhallinyaradeeda ugu baaqay inay iska difaacaan kuwa weerarka qaawan ku soo qaaday gobol ahaan iyo weliba dad ahaanba.
Sidaa awgeed waxaa jira dhaqdhaqaaq isaguna sawirkaasoo sawir isna baarlamanka yara gobolaysiya oo dadka qaar ay danaynayaan, ay leeyihiin xildhibaanadu ay doonayaan law 23 ma dambe haddana dib loogu noqdo, iyagoo ujeedadu tahay inay ka daba tagaan dowladaha hoose ee sida Gabiley iyo Berbera iyo maxaan ku rahdaa iyo Seylac oo kale inay ka daba tagaan. Taasina waxay keenaysaa khalkhal iyo maxaan ku rahdaa buuq aanu dalku u baahnayn.
Sababta aan ugu baahnayna waxa weeyaan, degmo kasta waxay leedahay custom. Haddaan ku doodo idhaahdo, waay maxay Hargeysa 1,200,000 oo qof ugu nool yihiin, way Berbera ugu noolaan waayeen? De ma barbardhigi karo Hargeysa iyo Berbes, ma barbardhigi karo. Ilaahay baa u dooray in halkaasaa loo dego, taaniisaa loo dego, taniisaan loo dego. Marka kastamku de meelaha degmada, degmooyinka haddii kala dhaqaalo batay, dee degmada xaq u leh, waa wax xaq u leedahay. Istaraatiijiyad fog oo waqti hore la sameeyeyna way ahaydoo, maxaan ku rahdaa, in dalku dib usoo kabto, sare usoo kaco dalku, oo markii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waqtigan, waqtigii dowladdiisa uu sameynayay, dad aqoon iyo cilmi laba ayaa dhisay. Ma jirto degmo kastankeeda ku qadaa, degmo kastaaba lacag bay ka heshaa. Taas markaa waxay furi doontaa oo ay ku keeni doontaa khalkhal xanaanka maamul iminka inoo jira ee habanaanka ee wanaagsan. Waxaa suurtagal in dib soo celiso daydagii oo degmo kastaaba istab dhigata, dee ila xaq bay u leedahay. Degmada Berbera adeegyada asaasiga ee lagu qabtaa ee shan degmo ka culan yihiin, ee caafimaad ku helaan, ee waxbarasho ku helaan, ee biyo ku helaan, ee waddo ku helaan, marka la yidhahdo cid kala loo qaybinayaa, suurtagal ma noqonayso. Degmo kastaaba wax dhigan doontaa istabteeda. Taana waxaa ka mas-uula cidda khalkhal keenta. Waxaan aaminsanahay in shuruucda lagu ilaaliyo oo laga ilaaliyo caadifadda, laga ilaaliyo sharci jira. Haddii caadifad lagu doonto, wuxuu ka keeni doonaa wax aan la jeclaysan baa ka iman doonaa. Marka waxaan usoo jeedinaynaa, aan baaq usoo jeedinaynaa, waa masiir ay dadka reer Berberiyo, dadka reer Gabiley iyo dadka reer Seelcaba ay leeyihiin. Marka cidna masiirkeeda in lagu ciyaaro ma aha. Waxaan adkeynaynaa, ku adkeynaynaa dadka reer Berberana, bulshada reer Berberana u sheegaynaa inay tahay qaawanaan, weerar qaawan oo lagu soo qaaday, oo aanay siyaasigeeda, ganacsatadeeda iyo dhalinyaradeeda iyo aqoon-yahankeedu aanay ka gabanin. Waayo qofka bini aadamku waxa keliya ka diidaa waa marka noloshiisa loogu yimaado. Nolosha haddii lagu yimaado, wuu didayaa qofkaasi. Suurtagal ma aha dalka dhan ee intaan leeg sharciga wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Berbera iyo gobolkaa Saaxil, sharciga dowladnimada ah, systemka dowladnimada ah. Mid kastaba hoos haddaad u dhaawacdo, islaan yar iyo reer hebel baa meesha jooga, halkan kama shaqeyso, dowladnimada ka shaqeysaa. Waxay dib inoogu celin doontaa oo dhaawac ku keeni doontaa Somaliland haddii la farafareeyo dhaqaalaha iyo hanaanka maamul ee leedahay degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.